Waanu dhaqan Xiirey Maxamuudda. Dhallinyaradii noo soo aruurisay lacag oo farsamada noo samaysay yaa u ducaynaynaa aakhare adduunba. Annagoo hadday saxradu nagu talla arkeynin, guri albaabkiisa arkeynin, waxaan arkeynin aan jirin, yaa sanadka soo noola fiiqay lil. Okay, waa doorkaan ku marnay, Ilaaha mahad leh. Dhallinyarada mahaddaas leh yaa u ducaynaynaa aakhare adduunba. Ha noola wada arrintaasna, ajir badan aad ka helaysiin, noo wada dhalinyaroy. Maantana isha kalaa lii fiiqahayaa. Waa mahad Ilaahay, adinkaa adinku mahadinaan ku shukrinaynaa. Ilaahay aakhire adduunba namcaha isiiya, namcaha isiiya.
Magacayga waa Cabdi Cabdulaahi Axmed. Sanadkii hore il baa la ii fiiqay, si aan la heli karin bay iigu baxday. Haddana tii labaad baa la ii fiiqayaa. Nimankii tii horena noo fiiqeen, tanna noo fiiqeen, mahad baan u celinaynaa. Aakhriya adduun ba Allah u kaalmee.
Bal dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaaraan isku soo ururiyey, rag iyo dumarba, ayaa hawshan ka qayb qaatay.
Oo lacagtan lahaayeen. Kuwaasna lacagta noo soo aruuriyeen ay dhaheen dadka annagay meeshaa jire ha lagu qala dhaheen, ayakana mahad weyn bay nagu leeyihiin. Waa u ducaynaynaa, siday doonaan Allah u yeela akhriya adduunba.
Hala sii wadaa leeda hawshan.
Ha la sii wado hawsha, weliba naloo soo wado.
3 sana indhala'aan ah. Midana barwood la ii fiiqe, midituul xun baan hadda ku arkaa, tii kale haddana damag bay i ah. Mahad baan wiilasha u celinhayaa. Ilaahay ha liibaano, Ilaahay ha liibaano, kaalmo Allaha siiyo, garabkooda Allaha galo, Ilaahay idankiis kaalmo Allaha siiyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga garanaysa. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Waxaan joognaa goobtii indhafiiqa Dhadhaab ee indhaha loogu fiiqayay dadka waaweynaa iyo ilmi yararka. Waxaan bilownay ilmaha yararka ah oo aad u da'yar oo ka yar 10 sano. Sideedii ugu horreysa ayaan bilownay maanta biidnillaahi tacaala. Ilmahani waa ilmo doonaya inay sii noolaadaan 100-ka sano ee soo socda haddii Alla qadaro. Waa fursad aan caadi ahayn. Ilaahayga qaadirkaa waa suurageliyey. Waxaa suuragelisay Ilaahay ka sokow Soomaalida deganeed North America iyo qaar ka mid ah Canada. Maxamedow, waan ku dhowahay.
Marka maxay caruurtan baahida iyo ruuxa weyn iyo kuwa yeerka hadda urdunka baahidooda maxay kala duwan dhafiiq haddii la dhaho?
Waa su'aal fiican. Waxay ku kala duwan yihiin waa dad soo kacay hadda, waa generationka soo socda inay la doonaya inay sii noolaan biidnillahi tacaala 100-ka sano ee soo socda. Marka qof la doonayo inuu sii noolaada 100 sano oo dambe, arag maanta inuu helo 100% wuu jecel yahay. Waa ilmahani ma tagi karaan meelna. Nairobi ayaa ugu sokaysa in wax looga qabto ilmaha. Caadi ma aha, indhahooda waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan. Dhakhtarkii waxaan keennay oo Nairobi ka keennay inuu loogu talagalay anesthesia inuu ku sameeyo si ilmahaas indhaha toos loogu qalo. Waxaa socda dhakhtar caddaan ah oo aan ka keennay Maraykanka oo asagana mataqaana indhaha samaynaya. Marka waa fursad aan caadi ahayn. Ilahay baa mahadda iska leh. Intii hawsha qabatay baa Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay iyagana cimrigooda iyo caafimaadkooda u badiyo.
Anigu waxaa sano jiraa 10 sano, 2 sano ishan waxba kama arko. Dhakhtariinta oo indha fiiqayn kheyr Allaha siiyo oo u mahadcelinaya dadkan hawsha ka qayb qaatana Allaha siiyo.
Daawadayaal, dadka indhaha loo fiiqay waxaa ka mid ah wiilkan yar ee midigteeda fadhiya oo ah wiil aad u daayar. Aaba, marka hore magaca?
Axmed.
Axmed ayo?
Cabdulaahi.
Axmed Cabdulaahi, meeqa sana jirtaa?
11.
Haye. Ishee lagu fiiqayaa?
Ishan.
Haye. Meeqa sana aad isha waxba ka arkin?
2.
Meeqa sano?
2 sano.
Haye. Marka hore maxaa kaaga dhacay?
Heh?
Marka hore maxaa kaaga dhacay?
Qodaxa ii dish.
Haye. Maasha Allah. Marka qodaxa kaa dishay 2 sano wax maad arkin. Hadda maanta isbitaalka joogtaa, xeradaad ka imaatay?
Dhadhaab.
Dhadhaabaad tahay. Waan gartay. Maanta maxaa rajaynaysaa?
Inaa lii fiiqish.
Haye. Maasha Allah. Markii lagu fiiqo isha, lagu fiiqo, haddaad wax ku aragto, bal ka warran dareenka, maxaad dareemi lahayd?
Inaa caafimaad.
Farxad.
Haa.
Waa farxi lahayd sooma?
Haa.
Haye. Labadaas sane aad waxba arkin, weli isbitaal ma lagu geeyey?
Mar baa lii geeyey, waan diid.
Haye. Adaa diiday. Haye. Qur'aanka ma barataa?
Haa.
Intee maraysaa hadda?
Hadda maxaa maraa Faadir.
Faatix. Bal hal aayad noo akhri.
Hal aayadda xaggeen akhriya?
Meel mid un noo akhri.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Axmedow, dadka indhaha kuu fiiqahaya ee hawshan indha fiiqa ka qayb qaatay maxaad dhihi lahayd? Dadka indhaha kuu fiiqahaya, ku caawinhaya, ee dad Soomaaliyeed waaye, maxaad dhihi lahayd?
Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Maxaa kale u ducaynaysa? Mahadsantihiin.
In ayakana indhafiiqooda Ilaahay uu kala keeno.
Markaad insha Allah isha lagu fiiqo, aadna bogsato, wax barato, ma rajaynaysaa mustaqbalka adna inaad dadka caawiso?
Haa.
Maxaa rajaynaysaa inaad
Waxaan rajeynayaa hooyaday inaa caawiyo, baadiya jirtaa, aabahayna wuu dhintay.
Agoon baa tahay?
Haa.
Axmedow, agoon baa tahay miya?
Haa.
Allah u naxariisto. Halkeed dhigataa hadda? Iskuul ma dhigataa?
Maya, weli ma gelin.
Weli ma gelin?
Haa.
Dugsigaa dhigataa?
Haa.
Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo Maraykanka jooga, Maraykanka horta weli maqashay?
Haa.
Ayaa laba laba doolar, hal hal doolar isku soo daray, macnaha boqol boqol shilin bay isku soo dareen. Saas bay marka waxay dhaheen dadka aan indhaha waxba ka arkin ee Axmed uu ka mid yahay ee Dhadhaab jooga aan caawinay dhaheen. Dadka kuma yaqaanaan, dar Ilaahay bay kuwa caawinayaan. Maxaad ku dhihi lahayd? Maxaa fariin u diri lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa walaalayaal, waa mahadsantihiin idinkana dhammaantiin.
Axmed oo 3 sano aan waxba arkin ayaa ka mida caruurta maanta indhaha loo fiiqayo, ka faa'iidaysanaya mashruucan indhafiiqa bilaashka ay hirgeliyeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaybo ka mida Maraykanka iyo waqooyiga Maraykanka iyo sidoo kaleeto Canada. Aad iyo aad mahadsantii walaalayaal. Axmed waa xaafidul Qur'aan agoon ah, islamarkaana hooyadii ay baadiye jirto, isaga halkan magaalada Dhadhaab waxbarasho loo keenay, balse isha oo qodax ka mudday uu muddadaasi waxba ka arkin, maanta ayaa loo fiiqaya. Axmedow, insha Allahu isha marka lagu fiiqana berri oo kaleeto waan iswareysan doonaa adoo faraxsan, labada indhoodna wax ku arkay. Soo farxad ma noqonaysa insha Allah?
Insha Allah.
Geesi baa tahay. Isha waa lagu fiiqaya, xanuunna ma dareemaysa insha Allah.